Arrimahan dadkii miciinka u ahaaba iyaguna kala daadsan, oo ah civil society, intellectual institutions, research institutions, activists oon inaba joogin. Anigu hadda Twitterkan ku jiraa, 99.9% dadka aan la dootamaya ama aan la munaaqashoonaya waa Ethiopian kale. Lecture badan oon jeediyo, there are only Ethiopians. Where are our people? Maaha aniga inay i yimaadaan iyo in kale, laakiin waxaan ka wadaa dowladaha haddaad khalad ku dareemayso, ama Mustafa ha noqoto ama Xamse ha noqoto ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqoto, check and balance dadku ka yimaadaan civic societieska ma lihin. Waan u mahadnaqayaa Nuur iyo SSTV iyo meelaha kale ee hadda soo ifbaxaya in hawsha wadaana, waa u mahadnaqayaa. Shakhsiyaadku 4 sano kama bataan iyo 10 sano. Caraale waxaan oo hadda su-aasha i weydiinayay, 1970skii baanu dhagax wada tuuraynay Jigjiga. Cabdiraxmaan Maadey 1978 baanu la foolo ku kulannay shir. Weli sheekadu waa socotaa, waana iga dambayn doontaa, waana inaga dambayn doontaa. Laakiin waxaa la rabaa xaaladuhu markay socdaan in aynu active ka noqono, in aynu sida hadda Geele iyo Hirad iyo rag badan oo kusoo noqnoqdoon hadda bartay aynu ballaadhino. In maogtahay dowladdu kaa baqato, inay ka baqato Nuur barnaamij buu samaynaya, inuu Nuur jeebka u galo maaha, waa inay Nuur ka baqato, iyagoo og Nuur inaanu iyaga khalad u qabin, laakiin uu isku soo dubarudayo barnaamij open ah oon cidna ka baqanin oo arrinta Soomaaliyeed lagaga hadlayo. In mawduucyo badan oo caynkaasi ay jiraan in la wado. I'm one of those people. Anu waxaan isku arkaa in kow ana Ethiopia iyo aamusiin karin, no matter what they do. $50 baan haystay maalintan Xamar ka soo baxay refugee. I was number one on refugee kaarka Soomaalida. Cabdilmajiid, Allahu naxariistay, halkan uu igu yimid, wuxuu yihi, "Faysalo, nin ree hebelan raadinayaa, waxaan kaaga dhigaynaa gobolkii oo lala joogay madaxweyne." Waxaan idhi, "Amxaar gacanta la iisoo qabto u shaqayn maayo." You have to have some integrity sometimes, you have to have institutions. Shalayto waxaa hadlaysay gabadhii Filson oo inta aan sheegaya sheegtay, oo tidhi iyadoo af Xabashi, af Tigre, af Oromo, af Ingiriis isku si u taqaana ba waxay tidhi, "Asaaba markan tegay waxaan isku dareemay," bay tidhi, "inaan kelida qariib ku ahay." Allaha u naxariista ee nin reer Dhagax Buur ahaayo, isna mar madaxweyne ku-xigeen muddo gaaban noqday, laakiin wasiirka ahaa dowladdii ina Qalinla jiray, ayaa isna wuxuu yidhi, "Adsaaba markaanu tagnaanu garanay," buu yidhi, "inaanu dad qalaadnahay." Iyagoo iswada yaqaanaan, iskuulle ka wada baxeen, waa la islaa annaga meel taagay. Marka bimacnida we have a long way even to be part of Ethiopia, laakiin waa in xeelad lala yimaadaa, waa in xeelad waxaagaad ku raadsanaysa lala yimaadaa. In dadka uun la handado oo la yidhaahdo BB baa diiday iyo kanaa diiday meel ma gaarsiinayso. Marka waan soo dhaweynayaa suggestionska qaarkood. Waxay noo dhiman mawduucyo badan. Prime ministerka Ilaahay ha ku sahlo barnaamijka u galay. Waxba yaan lagu dhooqayn. Haddii khaladaad ay dhacaan, hoos ahaan ha loogala sheekaysto sidii lagu soo celin karo, isaguna uu ka noqon karo duq inuu isku keeno oo lafta saxda ah iyo xafiiska madaxweyne Mustafa iyo dowladdiisa. Waa arrin anigu aan always soo dhaweynayo all the time. Xamse can be a positive influence. Ra-iisul Wasaare Xamse oo ah ninkii ugu horreeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida kasoo horjeeda prime minister noqda, xilal badan oon cid kala saarayn baa saaran. Kow, inuu Soomaaliya si gaara u ilaaliyo xil baa ka saaran. Laba, in uu isku keeno xoogaga Soomaali raadiska xil gaara ka saaran. Saddex, inuu dowlad deegaanka u tilmaamo jihada fiican xil gaara ka saaran. Hadduu saddexdaa prime minister Xamse inoo qabto, waxa hoose oo dhan waa la sixi karaa. Waxaanse inaba laga gaabsan karayn inankaa yaree 10 jirka ee maanta Xamse arkay, ee Birqod ku arkay, Jijo ku arkay, Qabridaar ku arkay, waxaanan ka sheekaynaynoo dhan berri way dhaafi doonaan. Waxa uu qalbiga ku qoran doonaa wixii anigu aan ku qortay markii la ii sheegay in Cumar Carti uu jinacsana yimid, oo ilaa anoo 50 jir aan ka sheekayn jiray. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay, Engineer Faysal Cabdirhoble. 17 10 daqiiqaan kaaga darsanay xilligii aan ku talagalnay. Marka waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad maaragtay waktigaaga noo siisay labada saacadood. Waxaan ka cudur daaranayaa qof walba oo gacantu ay u taagan tahay oo aan ka qayb galin ama chance u helin in barnaamijkan uu ra'yigiisa ka dhiibto.
Waxaa kaloo ka cudur daaranaynaa qof kasta oo khalad naga tirsanaya ama inta barnaamijku socday haddii wax khalad inaga dhacay, naf iyo shaydaan bay ahaatay, cidna gaar uguma aanaan qastin. Marka nalaga raalli ahaado, aad baa u mahadsantihiin intaas.
Nabad iyo Nolol ka tirsanaa baa hadda xafiiska prime ministerka iyo dowladda Xasanba meelo fiicfiican kaga jira. Marka taasna waa halkeeda, laakiin dadka oppositionku way ku garaaci doonaan. Waxay kaga duwan tahay tani tii Xasan Sheekh Maxamuud? Waxba kamama duwana. By the way, dadka hadda Jigjiga fadhiya, waqtiga Cabdi Iley arrimaha ay Xasan ku garaaci jireen aad iyo aad, kuwa hadda fadhiya ee martida uu martida u yahay Xamse arrintana ka mid ahayd. Just Soomaalidu mabda' baanay lahayn. Qofkuna maanta waxa iskalay qabiil iyo quwad siyaasadeed marka lagu raadinayo. Ninkii shalay saa u hadlayey oo qoraallo laga hayo ayaa maanta arrintan sida kale isku duwaya. Marka waxaad moodaa Soomaaligu markuu isagu awoodda hayoon in wax kastiba sax yihiin, mar kalena aanay ahayn. Waxba kagama duwana runtii. Keliya waxa weeye nidaamka isbedelay. Etoobiya waa Etoobiyadii. Dilku laba dhinac unbuu ku kala duwan yahay. Markaasna ONLF baa la leynayay, maantana shacabka City iyo Liibaan ayaa si xun loo leynayaa, Qoloji iyo meelahaasna lagu baaba'aya, dhulka Soomaaliya danfaruu ka baxay. In technicality wax badan kuma kala duwana. Cabdi Ilaygii uu nacbaa Mustafa ayuunbaa isbedelay. Taasna annaga micno weyn nooma sama. Dadka Soomaalida inta badan 99% micno weyn ay u leedahay ma jirto, waa iska sheeko xaafadeed. Taasna dee ciddii iyadu interest ku ah way ka qaybgeli kartaa, laakiin nuxuriga arrinta Soomaaliyeed labadaa nina isbedelay iyo xaaladaha isbedelay aad uma kala duwana. Marka waa runta, Xasanna waa tegey, Mustafana waa tegey, Jawaarina waa tegey, dad kalena waa tegeen. Xataa heshiiska hadda la leeyahay way dhex maray. Kan kale cejalad maalin dhowta la soo geliyo, ninkan niisa haysta ina Mahad iyo ay Cabdiile ag fadhiyaan, say uga hadlayaan aada la yaabayso. Waa taan ku bilaabay sheekada. Waxa weeye Soomaaliya iyo siyaasiyiinteeda ciday dooni ha noqotee, arrintan imperial issuega Ethiopia dhulka Soomaaliyada ku haysa xaggey ka taagan yihiin? Waa su-aasha la isweydiinaya. Iyo arrin maalmeedka iyo Xamse inuu Birqod ka soo jeedo iyo siyaasadda isaga ku yeelanayso iyo lagu garaac, those are politics. The big change, arrinta ugu weyn isbedeshay, waa arrinta nuxuriga ah ee ideological reorientation of the Somali issue, sida dib loogu habeeyey ama loogu jiheeyey qadiyadda Soomaaliyeed. Soomaaliya dad badan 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 oo maanta awood leh ayaa aaminsan in qadiyadani aanay u ahayn waxba, oo haddii Etoobiya ay la walaaloobi karaan, la macaamili karaan, arrintan la duubo completely. Xataa waxaa la gaadhay in laga dootamo waxaa loogu tilmaamay jinsiyadda Soomaaliya, oo dad badan ood garanayso oo awood ku leh oo wax bedeli kara Soomaaliya ay aaminsan yihiin in la kala saaro dadka Soomaaliyeed, yaa wadanaya, yaa Soomaaliya xilka qaban doona. Marka arrinta waktigan Xamse ku timid siyaabo badan baa loo maali doonaa, siyaabo badan baa lagu garaaci doonaa, siyaabo badan baa loo jaahayn doonaa. Isaga waxyaabo badan baa ku keeni doontaa. Qadiyadda wax ma u dhimi doontaa? Anu waxaan aaminsanahay at the end of the day wax alla wax ay qadiyadda Soomaali Galbeed u dhimi doontaa abadan ma jiro. Haile Selassie did the same thing. Waxaan xasuustaa anigoo inan yara ay ka raallo haddaan ku, because anu I believe in explanation, nin loo yidhaahdo Cabdi Abiib oo reer Burco ahaa, I think uuladan ahaa first grade, oo Inaguwaas Maxamuud qabay, Inaguwaas Maxamuud Guri qabay, ayaa dayaarad la soo baxsadoo banka Jigjiga kusoo dejiyey. Geeri bay ahayd maalinta, geeri bay u ahayd dadka magaalada. Masaajidadaa la galay, maqaamadaa la galay, waa la alla baryey. Maantadaa ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed waxay develop gareeyeen wax Black American literatureka la yidhaah sunrise, sheekada qorax soo baxa iyo qorax dhaca. Qorax dhaca waxay ka sheekaysan jireen wax hadan oo ninka madoobe la guumaysanayo.
Maalintiina waxay u shaqayn jireen ninka cad ee beeraha ku qoda. Soomaalida guryahooda markaad tagto, Jigjigada maanta aan joogno iyo meel kasta, habeenkiina waxaa laga sheekeeya iyo marka gaar loo sheekaysanaya reer Soomaaliyeed. Marka loo adeegayo dadkan lasoo dirsadayna, iyagaa loo sacab tumaa. Waad aragtay markuu Xamse yimid, doorkii hore oona laftu soo gashay, meel kasta calanka Soomaaliya laga babinayay meel kasta. Maanta meel keliya laga taagay, xataa dadka waa laga ilaaliyey inay calanka Soomaaliya suuqa la maraan, you know that. Marka Malas waxaan waan kusoo aragnay, markii uu qabsaday Soomaalida cirkaasuu geeyey, markii dambena dhulkuu la dhacay. Innaga markii ay soo xoreeto ONLF-ta, isbedel baa yimid layidhi, si caadiya laynoo soo dhaweeyey, hoos baynuu sii dhacaynaa. Waa dhaqanka Etoobiya. Dargigaa sameeyey, Xaylesilaasaa sameeyey. Waa ogtiin, Xaylesilaasaa afar nin buu u kaxaystay dagaalka adduunka ee labaad markuu dhammaaday si loo saxeexo international ceasefire-kii. Oday Soomaaliya ku jiray, Alhazari. Afar buu kaxaystay, afartii nin baa Soomaali ka ah. Tokenismka weligeen baan ku jirnay. Markii uu Dargigu dhashay, labada nin ee ugu dhadhawaa Mangisto, Cabdilaahi Bade iyo nin Xuseen Ismaaciil la yidhaah oo very intellectual ah oo hadda Minnesota jooga ayaa kamid ahaa, oo barnaamijka ololaha reemiyigoo dhan isku dubaridayay. Had iyo jeer qof iyo shaksi waa jira, laakiin qadiyad waa meesheedii. Sidoo kale heshiisyo badan oo Soomaaliya ay la gashay Etoobiya jira, laakiin qadiyad waa sideedii. Qadiyadan jiilba jiil buu u dhiibaa. It will never affect. Aniga middaa iga qor, tegitaanka Xamse, it's a blip, waa dhibic roob oo da'day qaaday, wayna tegi doontaa. Isagay wax u dhimi ama uma dhimayso waa halkeeda, laakiin qadiyadda waxba uma dhimayso.